Suuban idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Sabti 11-ka Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Ingiriiska oo ogolaatay in soo galootiga sharci darrada la geeyo Ruwanda. Mucaaradka Somaliland oo sheegay inay ergo odayaalo ka aqbaleen inay hakiyaan mudaharaada ay doonayeen inay maanta dhigaan.
Waxaan taageerayaasheeda u sheegaynaa mudaharaadyadii ma joogsan, laakiinse waa hakin. Waxaanu leenahay heeganu ahaada, diyaar ahaada, sidii aynu horeba ugu ballannay. Haddii dadaaladan waxba ka qabsoomi waayaan, waxaanu leenahay taageerayaasheeda halkii ay inoo maraysay baynu ka bilaabaynaa. Saacadaha iyo ayaamaha aynu siinay fursadda suga.
Maraykanka iyo waddamada Latin America oo ka wada hadlaya tahriibka sharci darrada. Kenya oo sheegtay inay ka rajo qabto in ganacsigii qaadka ee Soomaaliya dib u bilaabmo. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiin oo idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in hogaamiyayaasha 20 waddan oo ka qaybgalaya shir madaxeedka Latin America ee Maraykanka ay ayideen qorshe wax looga qabanayo socdaalka ballaadhan. Maraykanku waxa uu la kulmaa tiro dad ah bil kasta oo soo gaadhaya xadka uu la wadaago Mexico si ay uga baxsadaan faqriga iyo rabshadaha dalalkooda ka dhacaya. Biden wuxuu sheegay inay ka go'an tahay dalkiisu arrimaha qaxootiga in dhaqaalo badan uu ku bixiyo. Wararka ka imanaya Britain ayaa sheegaya in dhaxal sugaha boqortooyada Amiirka Wales uu ka xun yahay rabitaanka dowladda ee ku aadan in muhaajiriin sharci darro ah loogu diro Ruwanda si loo maareeyo dacwadahooda magangelya doonnimada. Wargeyska Times oo soo xigtay ilo aan la magacaabin ayaa sheegay in uu maqlay Amiir Charles oo muujinaya sida uu uga soo horjeedo siyaasaddaasi. Afhayeen amiir Wales u hadlay wuxuu sheegay inuu dhaxal sugaha uu siyaasaddaasi ka xun yahay, balse uu isku dayay inuu dowladda cadaadis saaro. Kuuriyada Waqooyi ayaa u magacaawday diblomaasi sare inuu noqdo wasiirkeeda cusub ee arrimaha dibadda. Choe Son Hui oo ka mid ah haweenka Waqooyiga Kooriya haya jagooyinka sarsare ee dowladda ayaa muddo dheer waxay ka shaqaynaysay arrimaha nuclearka iyo wadahadallada Maraykanka iyo dalkeeda u dhexeeya. Magacaabidda Choe Son Hui ayaa kusoo aadaysa xilli Maraykanka uu ka digay in Pyongyang ay isku diyaarinayso tijaabadii toddobaad ee nuclearka. 38 qof oo la socotay laba bas ayaa la sheegay in lagu afduubtay duleedka magaalada caasimadda ee Port-au-Prince ee dalka Haiti. Afduubkan ayaa ka dhacay waddada dheer ee isku xirta caasimadda iyo koonfurta dalka oo tan iyo bilowgii bisha ay maamulayeen kooxa fallaaga. Estonia ayaa u yeertay safiirka Ruushka Vladimir Lipavev si uu uga jawaabo hadalladii dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Putin ee ku saabsanaa qabsashadii qarniga 18aad ee Peter the Great oo magaalada Narva ka tirsan Estonia. Wasaaradda arrimaha dibadda Estonia ayaa muujisay sida ay uga xun tahay hadalka madaxweyne Putin ka soo yeeray. Fanaanka caanka ee reer Canada Justin Bieber ayaa shaaca ka qaaday inuu qabo xaaladda caafimaad oo qayb ka mid ah wejigiisa naafo ka dhigtay. Fanaankani 28 jirka ah ayaa bartiisa Instagram-ka in uu qabo ayaa sheegay inuu qabo Ramsay Hunt syndrome, kaas oo weerara neerfaha wejiga kuna qasbaya inuu joojiyo bandhig faneed uu qaban lahaa. Wuxuuna sheegay xaaladiisa caafimaad darro ee la soo dirisay inay tahay mid ku meel gaar ah, siday dhakhaatiirtiisu sheegeen. Ugu dambayntiina, ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku eedeysay dalka ay jaarka yihiin ee Ruwanda inay duqaymo u geysteen iskuul ku yaala dhulkooda, halkaasina laba wiil oo arday ay ku dileen. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska barasaabka gobolka Waqooyiga Kivu ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruwanda ay duqeeyeen deegaanka Rutshuru ee waqooyiga magaalada Goma. Jimcihiina wasaaradda difaaca ee Ruwanda ayaa ciidamada Congo ku eedeysay inay gantaallo kusoo rideen dhulkooda. Eedeymahani ayaa kusoo aadaya xilli ay kooxda M23 ay dib uga soo cusboonaatay bariga dalka Congo. Kinshasa ayaa Ruwanda ku eedeysay in ay taageerto kooxdaasi, inkastoo Ruwanda ay eedaasi beenisay. Warkii idaacadda subaxnimo waa nageynta.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kuwaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe labada xisbi mucaarad ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay inay hakiyeen mudaharaado ay abaabulayeen oo ay hore u sheegeen inay dhici lahaayeen maanta oo Sabti ah. Mucaaradka ayaa sheegay in go'aankaasi yahay mid ay ku aqbaleen ergo ay wadaan odayaal dhaqameed doonaya inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda iyo mucaaradka.
Isku soo baxaas mucaaradku wadeen oo ay wasaaradda arrimaha guduhu ku tilmaantay kuwo sharci darro ah oo aan fasax loo haysan ayaa mucaaradku sheegeen in ay yihiin kuwo iyaga iyo taageerayaashooduba ay ku doonayaan, waa siday hadalka u dhigeene, in doorashada madaxtooyada lagu qabto xilligeedii. Xasan Galeydh ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay hakiyeen mudaharaadkii ay hore u qorsheeyeen in uu saaka ka dhaco dhammaan gobollada Somaliland. Waddani iyo UCID ayaa qaatay go'aankan kadib markii ay la kulmeen guddi ka kooban madax dhaqameed, ganacsato iyo haldoor kale, kuwaasoo isu xilqaamay dhexdhexaadinta mucaaradka iyo xukuumadda. Guddidan ayaa ka codsaday mucaaradka in ay hakiyaan banaanbaxyada, sida ay warbaahinta u sheegeen labada guddoomiye ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey go'aankan ay qaateen.
Waxaa noo yimi xalayto 19 oo ah dadkii xulka reer Somaliland, oo qaarkood Awdal ka yimaadeen, qaarkoodna Togdheer ka yimaadeen, oo noo sheegayna 31 qof erge ah ay ka socdaan. Isla markaa nus saaco ka hor intaan noo iman, waxaa nala soo hadlay dadkii naga caawin jiray ajnebigaha doorashooyinka. Waxay naga codsadeen oo yidhaaheen, Somaliland haddaa ku dhawaaqdaan, ad hirgelisaan mudaharaadka gobol oo dhan laga samaynayo, Somaliland way u dhammaanaysaa. Kabacdi markay noo yimaadeen ergada, waxay laba waxbayna weydiisteen. Waxayna weydiisteen inaanu ergada ogolaano iyo inaanu hakino. Annagu haddaba annagoo ka naxayna shacbigayga, ballantaanu qaadnay waanu ku joognaa, berita waanu hakinay. Waxaan leeyahay reer Somaliland meelay joogtaanba nabad ku seexda, nabadkun ku soo toosa insha Allahu tacaala.
Mucaaradku waxay sheegeen in haddii wax natiijaha laga gaadhi waayo wadahadallada hadda u bilaabmay iyaga iyo xukuumadda, ay bilaabi doonaan mudaharaadka, sida warbaahinta u sheegay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaan taageerayaasheeda u sheegaynaa mudaharaadyadii ma joogsan, laakiinse waa hakin aanu hakinnay duruufahaa jira. Waxaanu leenahay heeganu ahaada, diyaar ahaada, sidii aynu horeba ugu ballannay. Wakhtiga haddii Allaha awoodda la oggolaado, haddii dadaaladan waxba ka qabsoomi waayaan oo aanu rajada aanu ka qabnaa yar tahay xukuumadda aanu inta badan hor fadhiisannay ee wada hadallay, wadahadal walibana uu ku soo dhammaaday hungo iyo natiijo la'aan. Haddii ay hungo noqoto iyo natiijo la'aan, waxaanu leenahay taageerayaasheeda halkii ay inoo maraysay baynu ka bilaabaynaa. Saacadaha iyo ayaamaha aynu siinay fursadda suga, insha Allahu tacaala waa idiin baaqi doonaa.
Dhinaca kale, waxaa xalay la sii daayey Maxamed Xaaji Suwaabeeye oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani, balse weli waxaa xidhan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Waa tahay dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay Xasane Barqaa. Ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya qodobkaasi ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey. Waxaana ka mid ah Xamde Muuse Saalax oo Baran joogta. Waxaanay tidhi: waan soo dhoweynayaa in mucaaradka ay waxgaradka ka aqbaleen in la joojiyo banaanbixii ay ku baaqeen. Waxaanan rajaynayaa khilaafka u dhexeeya muxaafidka iyo mucaaradka Somaliland in lagu soo dhammeeyo wadahadal. Mucaaradka Somaliland waxay mudan yihiin kudayasho, sababtoo ah iyagoo banaanbaxaasi xaq u leh ayay haddana ka doorbideen inay tabashadooda u bandhigaan waxgaradka. Mukhtaar Cumar Aadan oo isna Hargeysa jooga ayaa waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa aqbalaadda mucaaradka ka timid si wadahadallada fursad loo siiyo, waxaana looga baahan yahay xukuumadda inay tixgeliso odayaasha isxilqaamay si looga baaqsado dhibaato hor leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, buu yidhi, aan wada hadalno waa aan heshiino. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Bal haatanna xagga iyo Ingiriiska. Amiirka Wales ahna dhaxal sugaha taajka Boqortooyada Ingiriiska ayaa la sheegay inuu ka gows qabsaday qorshaha dowladda Ingiriisku ay ku doonayso inay soo galootiga sharci darrada ah ku geyso dalka Ruwanda oo halkaa lagu hayo inta go'aan laga gaadhayo codsiyadooda magangelya doonka. Wargeyska The Times ayaa soo xigtay shakhsiyaad aanu magac dhabin oo sheegay in ay maqleen Amiir Charles oo muujinaya sida uga xun yahay siyaasaddaasi. Afhayeenkiisa ayaase sheegay in amiirku aanu isku dayin inuu farageliyo go'aanka xukuumadda. Badanaa xubnaha qoyska boqortooyada ayay dhif tahay inay ka hadlaan arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, marsii horreysay ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi go'aamisay inay diyaaradda ugu horreysa ee dadka soo galootiga geynaysa Ruwanda loo fasaxay duulimaadkeedii ugu horreeyey oo noqonaya toddobaadka dambe. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa faahfaahintaasi inoo haya.
Dowladda Britain ayay guul weyn u tahay xukunka ay riday xalay toole maxkamadda sare ee dalkan Ingiriiska. Garsooraha sare Justice Swift ayaa sheegay in dowladda siyaasadeeda ay dadkaasi ugu tarxiilayso dalka Ruwanda magangalyadoonka ay tahay, buu yidhi, mid dadka dantiisu ay ku jirto. Kooxaha iyagu ololaha ku jiray ee doonaya in dadka qaxoontiga dalbanaya aan laga saarin dalkan Ingiriiska ayaa iyagu waxay sheegeen in ay ka qaadan doonaan rafcaan marka la gaadho maalinta Isniinta ah. Sidaynu ognahayna, imika waxaa jirta in 30-eeyo qof ay diyaar yihiin in ay raacaan duulimaadka ugu horreeya ee dalka Ruwanda lagu geynayo dadkaasi qaxoontiga dalbaday ee laga celinaya dalkan Ingiriiska. Dowladda Britain iyo dalka Ruwanda ayaa heshiis gaadhay, heshiiskaasi oo malaayin dollar lagu siinayo dalka Ruwanda, islamarkaasina iyagoo ay aqbalayaan in dadka qaxoontiga dalbaday ee dalkan laga celinayo halkaasi la geyn doono. Dowladda Ingiriiska waxay dejisay siyaasad ah in dadka dhalinyarada ah, weliba ragga iyo ragga kale keligood socdaba, in ay yihiin kuwa la siin doono mudnaanta marka la celinayo dadkaasi qaxoontiga ah. Taasi waxay buuq ka keentay in hay'ado badan oo xuquuqda baniaadamka u dooda iyo ururada shaqaalaha ee dalkan, gaar ahaana kuwa xuduudda ilaaliya, ay dalbadaan in dadkaasi aan la celin oo ay meel kaga dhacayso heshiisyadii hore ay Britain u saxeexday ee Qaramada Midoobay ee ahayd in la dhowro dadka qaxoontiga ah. Dowladda Ingiriiska haddaba cadaadis badan ayaa kaga imanaya, iyadoo tan iyo markii ay ka baxeen Midowga Yurub ee ay Brexitka galeen dad fara badan ay ka soo tallaabayeen xadka dhanka Faransiiska iyagoo doomo yar soo raacaya, oo sidaynu ognahayna mararka qaar ay dhacday in ay dad halkaasi ku naf waayeen. Dowladda ayaa haddaba cadaadiskaasi fuulayay iyadoo kumanaan kun oo qof ay doonyahaasi soo raaceen, dadkaasi badankooda oo ka imanaya waddamada Bariga Dhexe ee qalalaacsigu ka jiro iyo Afrika. Sidaasoo ay tahay ayaa haddaba waxaa la eegi doonaa rafcaankaasi ma ku guulaysan doonaan ururadaasi. Dowladda ayaa ujeedooyinka ugu waaweyn ay ka leedahay arrintan waxay tahay, baa layidhi, in ay ku niyad jabiso kooxaha magafayaasha ah ee iyagu dadka Yurub ka soo daabulaya ee raba dalkan Ingiriiska inay keenaan, iyadoo dad badan oo qaxoontiya oo jooga dalweynaha Yurubna ay rabaan in ay dalkan magangelyo ka soo doontaan. Ruwanda ayaa iyadu waxay heshiisyo kale la seexatay waddamo kale oo Yuruba oo ay doonayso inay noqoto goob iyadu qaxoontiga la soo celinayo lagu ururiyo. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, BBC, Bristol.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo faahfaahintaasi na siinayay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, aynu wararkii Soomaalida ku soo noqonna haddana mar kale, dhegaystayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya iyaga iyo Kenya oo ku saabsan arrimo doora oo ganacsiguna ka mid yahay. Warbaahinta Kenya qaarkeed ayaa iyaduna tabisay in dhowaan la fasixi doono qaadka Kenya ee dalkaasi loo dhoofin jiray. Ganacsatadii Soomaalida ahayd ee ka shaqaysan jirtay mid ka mid ah ayaanu haddaba wax ka weydiinay siday arrintaasi u arkaan. Cabdixuseen Sabriye oo ka mid ah dadkaas ayaa u warramay Siciid Xasan Antero.
Sidaan arko kolley qof walba shaqadiisa haddii ay ka luntay haddana inuu rajo u soo laabato, sidaan u arko waa si aan kolley soo warinayo. Qaadkiina hadda macnaha 2 sano ku dhawaad iyo uu maqnaay. Meelahaan dad badana ka shaqayn jiray, kaligay ma aan ahayn, hal degmaan aniga joogaa, degmooyinka dhan ka degi jiray. Waan soo dhaweynaynaa kolley inuu shaqadaas ay bilaabato, laakiin waxay ku xiran tahay sida ay u bilaabatay, nooca ay u bilaabato.
Waa tahay. Adigu in muddo ah intee in leeg ayaad ka shaqaynaysay jaadka laga keeno Kenya?
Walaa ma yara, inta usugoyn kahor dhowr iyo toban sana ka shaqaynayo.
Dhaqaalaha aad ka heli jirteen maadaama uu go'ay jaadka oo 2 sanana la hakiyey, maxaad dareenteen?
Waxaan dareennay qof walba nooc oo nolol maalmeedkiisa u soo saaraa. Annaga baaga muudan dareennay, dhaqaale yariyaan dareennay, waxyaabihii laga soo geli jiro dhanaa meesha ka baxay iyo dadka ka shaqayn jiray. Marka kolley waa dareemi kartaa adiga hadda meel baa ka shaqaysaa, meesha aad ka shaqaynayso haddii shaqadeeda kaa galama aad ay kaa baaba'do, markaas waxaad dareemaysaa firaaq dhaqaalaad dareemaysaa oo wixii kaa baxayna ma kugu soo noqonayaan, ayadoo suuqa sidii u yaalaan oo diyaarada degay qaaskoodii uu yaallo oo lacagtoodii la helin baa qaadkii istaagay, sidii u luntay lacagtii. Annaga jeeb annagaan ka bixinay wixii dadkii noo soo diray ay lahaayeen oo u dirnay, annagana dhaqaale sidii nooga lumay. Dhibaatooyin badanaa ka soo gaaray ummadihii meesha qaadka ka shaqayn jiray, qofba meel iska aaday. Hadda degmadan aan joogo kale dadka ka shaqayn jiray wax yaraa ka jooga, ma wax Xamar aaday, wax meelaha jooga tarriibi, wax joogo waxyaaba kale iska dhex galgalay, qolaba si weeye. Marka waxaan dareemaynaa meeshaas adigu wax badanna way ku lumeen, tanna hadda hadday soo laabatay waan soo dhaweynaynaa kulley sida ay noqotayna ku xiran.
Waa tahay Cabdi, haddii marka uu dib u furmo dhoofinta jaadka, dib ma u bilaabi kartaan oo ma idiin diyaarsan yihiin imkaaniyaadkii iyo shaqaalihii?
Horta baahida meesha looga qabo iyo qaabka dadka jooga ay ku xiranta taasi.
Dhaqaala ma jiro, dhaqaala kulli haddii dhaqaala qof walba sida uu jiri karo iyo sida uu uga shaqayn karo inuu ku raadin weye, laakiin dhaqaala ma jiro. Midda kale, meeshii sidii uu ahaa jiray ma ahan, shaqadu ma ahan hadda oo qaadka waa la siyaasadiyey, siyaasadda Soomaaliya ka mid noqdo oo markii hore macaamilaa jiray iyo annagoon dhaqaale hayn inaan iyo dad aan islaamsanona aaminayo oo meesha joogay oo wax soo diri jiray, ama kambaniyaasha diyaaradaha ha noqoto ama beeraha qaadka ha noqoto, oo xiriiraa jiray. Xiriirkaasaan wax ku dalbi jirnay mar walba, dhaqaala taagan ma jirin. Xiriirkaasaa marka wixii markii la keeno diyaaradda kelida loo celiyo, beerta lacagta loo celiyo, marka kale saas lagu soo qaado, mar lacagta la bixiyo, mar la isku yeesho, waxbaa jiri jiray. Macaamilkii dhan wuu go'ay. Qaadkiina hadda waa la siyaasadeeyo, siyaasadii Soomaaliya ka mid noqday 4-tii sano hadda dowladda, 5-tii sano joogtay dowladda laaftay oo way adkaatay in shaqadaas uu soo galo oo anaga qaad nooma baxo Kenya iyo Ethiopia kale oo qaad ka baxaa waa waxa oo Soomaaliya dibad ka soo gelaya oo dhoofin ku imaanaya. Dhoofintii marka waxay u baahatay inaad leysin leedahay, inaad dowladda xiriirna leedahay, in aad dhaqaalo badan ku bixiso ayada laftarkeedii oo canshuur aan ahayn sidii aad ku geli lahayd dhaqaalo badan kaaga baxo. Waxyaabahaas oo dhan dad badan la awoodina, inta badan ma is awoodina, inta awoodaya gashay haddana sidii kama takanaan umalaynayaa wixii uu ku yimaada la arkaya, laakiin dhaqaale ahaan dadka u diyaarsan hadda way yaryihiin.
Xirnaanshaha jaadka dhibaatada idin gaarsiiyey ma isleedaha waad ka soo kaban kartaan?
Wallahi intii waxaa isleeyahay horta qaabka dadka yaqaana looga shaqayn karaa waa wax dhib badan oo laga yaabo inaad diyaaradda tanka lagu soo raro 5 tan 6 tan aad kusoo rarto inuu kaa baaba'o oo aan waxba kaaga soo bixin ama uu percentage uu kugu fadhiyo kala barkaa lumo. Soo kabashadiisu markaas waa laga macaamilaa oo macaamila dadka isula socdaan. Hal mar waa laguma soo kaban karo, waa in dhowr sano, waa in dhowr kadib oo kale inta baxa macnihii aad dalabto oo wax oo aan kuu shaqeeyaan ama aad macash yeesho. Laakiin macnaha soo kabashada hadda labada sano la soo dhaaftay wakti dheer malayna 10 sano waa gaarayaan isleeyahay haddii laga soo kaban karo. Maogi waxa lumay iyo sida uu, laakiin waxay ku xiran tahay sida shaqadaana u bilaabato. Haddii wax sharciyeysan la helo, waxaan arki jirnay hadda hal magaalo oo laba saddex diyaar oo kadib toban jeer waa arkayna afar airport ama shan airport oo laga yaabo inay 120 kilomitr isu jiraan oo afar diyaar ku degto oy shaqaalo karin waan soo marnay, oo wixii isku dul baaba'ayaan, qarashka isku dul baaba'ayo waan soo marnay. Laakiin haddii wax timetable leh oo heshiis ah laga dhigo wixii oo Kenyana heshiis looga soo qaado, Soomaaliyana si heshiis iyo maamul dowladda ugu yimaado, waxaan isleenahay in ay soo qabashadaas way fududaanay oo waxaan isleeyahay waktiga u maqnaay in la mid ahoo kale ama in kaagi dhow ay qaadanaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Xuseen Sabriye oo ka mid ah ganacsatada qaadka ee Soomaalida oo u warramayey Siciid Antelo. Waataa dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye. 40,000 oo ah ardayda dugsiyada sare iyo dhexe ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayuu saaka u bilaabmaya imtixaanaadka shahaadiga ahi. Ardaydan oo isugu jira kuwa dhigta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ayaa imtixaanku u socon doonaa 6da maalmood ee soo socda. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Cabdixakiim Siciid Bustaale ayaa xogtaasi oo faahfaahsan siiyey wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Burmad.
Anigu Burcaan joogaa, mas-uuliyiintii kale ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirkii iyo agaasimihii guudna waxay u kala baxayaan gobolada kale ee dalka. Sidoo kalena ay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee wasaaraddu ayaguna shaqaynayaan, guddida imtixaanaadkuna ay gobol walba ku sugan yihiin. Marka doorkanu qaadanayna waa doorkii kormeerkii iyo isku dubaridkii iyo qiimeyntii iyo howlu socodkii wasaaraddu ay mas-uulka uga hayd imtixaanaadkaasi, taasi oon goob walba u tegayno sida daahfurnaanta ah ee imtixaanaadka uga socdo, waana xoojinta howlaha mas-uuliyadeed ee wasaaraddu gacanta uga hayso guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir Bustaale, waxaad iiga warantaa tirada guud bal noo sheegay ee ardayda gelaysa imtixaanaadka iyo leefalada ay kala yihiin.
Waa 40,000 oo arday, kuwaasi oo runtii u kala qaybsan 14,000 oo kamida dugsiyada sare iyo 26,000 oo kamida dugsiyada dhexe. Marka waxaad dareemi karaysaa awoodda iyo culayska ay leedahay iyo runtii kobaca ku yimid ardayda enrollmentska markaa imtixaanaadka fadhiisanaya. Marka guud ahaan ardayda imtixaanka fadhiisanaysa waa 40,000 oo.
Bal wiilal iyo gabdho siday kala yihiin tira ahaan ma noo kala sheegi kartaa?
Tirada guud ahaan gelaysa dugsiyada dhexe ee dalka ardayda fadhiisanaysa waxa weeye 12,815 arday, halka gabdhuhuna ay ka yihiin 10,360 arday. Sidoo kale ardayda fadhiisanaysa dugsiyada sare wiilashu waa 10,262 arday, halka hablaha fadhiisanaya imtixaanaadka dugsiyada sarena ay yihiin 6,558 arday. Waxaad dareemi karaysaa in kobaca halkaasi ku jira in hablaha laftooda ay door weyn qaadanayaan oo ay aada iyo aada ugu dhow yihiin wiilashii. Waxaan ka maqnayn Ardaydii farsamada gacanta iyaguna qayb ka ah.
Marka ma dugsiyada dowladdanba mise waa dawli iyo kuwa gaarka loo leeyahayba?
Sidiiqow, dhammaan waa dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, waayo dugsiyada gaarka loo leeyahay toos hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, iyada oo loo qaybiyo dhammaan imtixaanaadka. Sidoo kale manhajka dalka laga wada dhigana uu yahay manhajka wax lagu bartay wasaaradda waxbarashada gacanta ugu haysa, qaranka mas-uulka uga tahay. Sidoo kale waxaanu aada iyo aada u adkeynay nidaamka loo geliyo imtixaanaadka, iyada oo aada iyo aada culays badan loo saaray ardayda in la baadho oo laga feejignaado wax kasta oo qish ah oo ay dhici karaan in qalin in laisku dayo, iyadoo intaan galaasyada la gelin imtixaanaadka goobaha loo fadhiisan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada goobta jooga ay baarayaan ardaydaasi oo dhan. Sidoo kale waxaa guud ahaan goobaha imtixaanka lagu gelayaa oo dalka oo dhan ay yihiin 215 goobood oo guud ahaan dalka ah. Howlwadeenada wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenada kale ilaaliyaasha imtixaanaadka ilaalinayaana waa tiro ku dhow 1600 oo howlwadeeno. Sidoo kale iyadana waxaa goobjoog ka ah oo goob wal iyo iskuul wal oo imtixaanku ka socdaba ilaalinaya ciidamadii ammaanka.
Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland oo Sidiiq Burmad uu marramayey ayuu kaasi ahaa. Waa tahay, bal haatana xagga iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dalalka Latin America kula heshiisay qorshe lagu xakameynayo qulqulka muhaajiriinta. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda cusub ee lagula tacaalayo dhibaatada muhaajiriinta kusoo qulqulaya dalka Maraykanka. Axmed Beder ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in hogaamiyaasha 20 waddan oo ka qayb gala shirweynaha Maraykanka iyo weliba dalalka Latin America ay taageereen qorshe wax lagaga qabanayo tirada muhaajiriinta ee sii kordhaysa ee soo gaaraysa dalka Maraykanka. Waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey sii kordhaysay tirada dadka muhaajiriinta oo soo gaarayay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico iyo dalal kale. Dadkani oo intooda badan ka imanaya dalalka Latin America ayaa ah dad nolol wanaagsan usoo raadsanaya dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlaya gabagabada shir madaxeedka dalalka Latin America iyo weliba Maraykanka in qorshahani lagu magacdaray qaraarka socdaalka Los Angeles uu qeexayo tillaabooyin gaar ah wax looga qabanayo qulqulka muhaajiriinta. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu ku bixinayo in ka badan $300 milyan si loogu taageero muhaajiriinta. Kanada iyo Mexico ayaa sidoo kale dhankooda ku heshiiyey inay qaataan shaqaalo badan oo ay martigeliyaan, kuwaasi oo intooda badan ka imanaya bartamaha Amerika. Shir madaxeedka u dhexeeya dalalka Latin America iyo weliba dowladda Maraykanka waxaa qaadacay qaar ka mid a hogaamiyaasha dhowr dal oo ka tirsan kuwa ay qusayso arrintani dadka muhaajiriinta ee soo gaaraya xuduudda Maraykanka. Hogaamiyaasha qaadacay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mexico oo ka biyadiiday go'aanka Master Biden ee ah inuusan ku casuumin shirkani dalalka Venezuela, Cuba iyo Nicaragua sababo la xiriira walaaca ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda dalalkani. Waxaa bilooyinka u dambeeya sare u kacday tirada dadka muhaajiriinta ee soo gaaraya xadka Maraykanka iyo Mexico. Dadkan ayaa waxa ay ka imanayaan intooda badan dalalka Latin America, walow ay jiraan dad ka yimid dalal ka fog halkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay yarayso qulqulka dadkani muhaajiriinta iyadoo lacag siinaysa dalalka ay ka yimaadeen si halkaasi shaqooyin lagu abuuro. Balse qaar ka mid a dadka falanqeeya arrintan ayaa shaki ka muujiyey in tillaabooyinka Maraykanka uu qaaday iyo weliba qaraaradan iminka soo baxay ay wax badan ka tari karaan dhibaatada qulqulka muhaajiriinta.
Mahadsanid, Beder. Toddobaad ka hor ayaa waxaa la fududeeyey xayiraadihii ka hortagga cudurka COVID-19 ee saarnaa magaalada Shanghai iyo dalka Shiinaha. Dadkana noloshii aad ayay haatan isku soo bedelaysaa ay ula soo qabsanayaan. Muddo 2 bilood ah ayay magaalada xayiraadu saarayd, waxaanay saamaysay 25 milyan oo qof oo ku nool magaaladaasi. Warbixin ay arrintaasi BBC du ka diyaarisay waxaa inoo haya Siciid Antelo.
Ka gadaal markii toddobaadyo lagu jiray xanibaadyo, dadka ku nool magaalada Shanghai ayaa waxay la qabsadeen qaabka cusub ee nololeed ee kusoo kordhay habnololeedkooda. Xanibaadyo fara badan ayaa la dabciyey si dadka isdhexmarkiisu uu suuragalo. Marka koowaad waxaa la sameeyey tijaabada cudurka COVID-19 oo loo sameeyey si baahsan oo lagu ekeeyey dalka Shiinaha oo dhan. Xarumo dadka lagaga baaro cudurka COVID-19 ayaa laga furay qeybaha kala duwan ee magaalada Shanghai. Dadka ku nool magaaladani ayaa waxaa qasab ku ah inay si joogtaha isaga baaraan cudurka COVID-19 si loogu ogolaado inay galaan dhismayaasha waaweyn ee magaalada marka ay raacayaan baabuurta dadweynaha oo dad badani ay wadaagayaan.
Marka labaad, waxaa la sameeyey calaamadda gaarka ah ee marka qofku sameeyo baaritaan lagu aqoonsado. Dadku waxay muujin karaan calaamadda gaarka ahee la qaato marka qofka lagu sameeyo baaritaan, taasoo ay isticmaali karaan marka ay hor yimaadaan dhismayaasha waaweyn ama goobaha kale ee laysku baaro ama la isku hubiyo, kaasoo muujinaya xaaladda caafimaad, taariikhdii u dambeysay ee aad baaritaanka cudurka COVID-19 isku samaysay. Marka saddexaad, waxaa la gelinayaa dadka safaf dhaadheer, gaar ahaan marka la gelayo xarumaha ganacsiga iyo meelaha kale ee dadka ay isugu yimaadaan. Waxaa markiiba loo ogolaanayaa inay gudaha u galaan macaamiil yar oo faraku-tiris ah markiiba. Noocyadan kuwa u shaqeeya sida bangiyada ayaa la furaa waayadan.
Isticmaal calaamadda gaarka ah si loo hubiyo inaad isbaartay iyo in kale.
那早在12:30就来了，现在2点多靠过了。
Hadda wakhtigu wuxuu dhaafay 2dii duhurnimo. Dhammaanteen waxaan nahay dad da' ah, haddana waxaan ku jirnaa safaf dhaadheer.
都是老头老太。
Marka afraad, marka la doono in laga soo iibsado cuntada iyo cabitaanada goobaha maqaayadaha ama baararka waaweyn, keliya waxay ogol yihiin cuntada la qaadanayo ama ma ogola in gudahooda xarumahani lagu cunteeyo. Madaxda dowladda ma ogola in bannaanka ay isugu yimaadaan dad aad u tiro badan hal goob. Marka shanaad, waxaa la soo rogay xanibaado fara badan.
Ma jiraa qof noo sheegi karo cidda amartay in nalagu xiro halkan?
我还害怕，所以尽量把菜配足一点，吃的
Weli waan naxsanahay. Waxaan rabaa inaan sii gato oo aan ka sii buuxiyo maqaasiinkayga cunto. Waxaan aad uga cabsadaa inaan soo baxo inta badan.
就准备一点，对吧？也不敢多出来。
Sidee qofkan aad u xiri kartaan?
其实相对来说呢，焦虑问题是多一点的，多一点点。
Waxaa jira dabcan walwal aad u fara badan. Walaacan waxa uu ka yimid inaan la ogeyn waxa dhici karaya mustaqbalka.
焦虑来自于对未来的未知，以及对未来的一种不确定感。
去任何地方的话，还要拿那个核酸续命，所以很难说。
Meel waliba oo aad tagto waxaad u baahan tahay in aad sidato warqadda caddaynaysa inaad ka baartay cudurka COVID-19 si lagugu ogolaado inaad gasho amaba aad qabsato dantii aad halkaasi uga baahnayd. Wax waliba way adag yihiin, lamana dhihi karo noloshii sidii hore ayay ku soo noqotay, maxaa yeelay haddii aadan haysan warqadda caddaynaysa inaad iska baartay oo lagaa waayo cudurka COVID-19, ma jirto meel intaad baxdo oo aad dan ka soo qabsato aad ka soo laaban karto. Sidaasi darteed, haddii aad u baahan tahay inaad si caadi u noolaato, waa inaad isbaartaa saddexdii maalmoodba hal maalin, kadibna aad haysataa warqadda caddaynaysa inaadan qabin cudurka COVID-19. Haddii kale xaalkaagu ma wanaagsanaa.
肯定每3天要去做一次核酸。
Ugu dambayntii, dhowaanahan ayaa dalka Shiinaha waxaa ka jiray sare u kaca cudurka COVID-19, iyadoo dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay u xakameyn lahayd cudurkani.
Aad buu mahadsan yahay Siciid oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Haddii aynu eegno wararka ciyaaraha kuwa ugu doorka roolnina, waxaa ka mid ah, dhegaystayaal, in kooxda Arsenal ay doonayso ay u heelan tahay inay bixiso 42 milyan oo giniga sterliinka si ay ula soo wareegto ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Lazio ee u dhashay dalka Serbia la yidhaahdo Sergej Milinkovic Savic, inkastoo ay kooxda Newcastle qudheedu iyaduna doonayso inay ninkaasi lasoo wareegto. Kooxda Paris Saint Germain ayaa iyaduna doonaysa inay ku qanciso tababarihii hore ee kooxda Real Madrid, waa Zinedine Zidane, inuu aqbalo qorshahooda oo uu noqdo tababaraha layli doona kooxdooda marka uu haatan shaqada ka tago tababaraha kooxdaasi haatan gacanta ku haya. Idaacaddii subaxnimo intaas ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo ballanaa 2da duhurnimo inta ka horeysa se waa dhammaantayo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.